Wanaagsan, halkan waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed, istuudiyiisa dhexe magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada barnaamijkeeni Saakii Dunida. Waa maalin Khamiisa, taariikhduna tahay 25-ka bisha tobnaad 2018-ka. Barnaamijka waxaa si wada jiro idinku soo jeedin doona anigoo Samir Cabdiraxmaan Liban iyo weliba Ibraahim Aadan Faransa. Qodobada barnaamijkeena Saakii Dunida ugu waaweynna waxaa ka mid ah:
Baarlamaanka dalka oo ku baaqay in dhaqso la joojiyo dagaalka ka soconaya deegaano ka tirsan gobolka Sool ee dalkeena Soomaaliyeed. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa intaynu ku guda jirno.
Sidoo kale intuu barnaamijkeenu socdo waxaad ku daawan doontaan guddoomiyaha maxkamadda sare oo sheegay inay ka go-an tahay in sare loo qaado hanaanka maxkamadda dalka, islamarkaana ku amray howlwadeennada maxkamadda inay arrintaa hormuud u noqdaan.
Qodobada kale ee barnaamijka Saaka iyo Dunida ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed, daawadayaal, aynu idinkugu soo gudbinayno haddii ab yiraahdo waxaa ka mid ah maamulka gobolka Banaadir oo soo saaray amar lagu mamnuucayo in baararka ku yaala xeebta Liido ee magaalada Muqdisho ay furnaadaan habeenkii wixii ka dambeeya 12-ka saqda dhexe. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa.
Sidoo kale intuu barnaamijkeenu socdo waxaad ku daawan doontaan hooyo Khadiija Cabaas oo la xanuunsanaysa cudurka kansarka oo caloosha ka haleelay, haysatana afar carruur ayaa xaaladeeda laga dayriyay, waxaana la sheegay in xaaladeeda waxba laga qaban karin.
Barnaamijkeeni ayaa waxaa qayb ka ah xubnihii joogtada ahaa sida isboortiga iyo akhbaaraadka dibadda, balse intaasi idil waxaa ka soo hormaraya warka kooban oo inoo soo jeedinaysa Raxmo Yuusuf Jimcaale oo stuudiyaha live-ka ee wararka telefishinka qaranka Soomaaliyeed iminka idinkugu soo jeedinaysa warka.
Subax wanaagsan, kusoo dhawaada warka aad ku dhex daawataan barnaamijka Saaka iyo Dunida. Warkii oo dhammaystiran. Xogayaha joogtada xafiiska ra-iisul wasaaraha Axmed Nuur Maxamed ayaa guddoomiyey kulan ay yeesheen agaasimayaasha guud ee wasaaradaha iyo agaasimayaasha guud ee madaxtooyada. Kulanka ayaa looga hadlayay daajidinta maamulka iyo sida wasaaradaha iyo hay-adaha kale ee dowladda sida ugu habboon ay uga qayb qaadan lahaayeen barnaamijyada iyo hormaalmeedka tubaha iyo wasaaradaha, weliba ay xil gaara isaga saari lahaayeen fududeynta qorshayaasha gaarka u ah tubaha ay leedahay si loo xaqiijiyo hadafka guud ee dowladda. Agaasimayaasha guud iyo xogayaha joogtada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa isla gartay in agaasimayaasha guud ay si hoose u daadejiyaan maamulka oo agaasimo waaxeed wasaaradaha iyo shaqaalaha wasaaradda ay si hufan uga shaqeyn lahaayeen howlaha wasaaradaha dalka u yaala. Agaasimayaasha guud ayaa kormeera isla xisaabtanna loo helo inay kormeeraan shaqaalaha dowladda. Shaqa howleedka dowladda ayaa loo qeybiyaa afar qeybood, taa oo ah tubta horumarinta dhaqaalaha, tubta horumarinta arrimaha bulshada, tubta horumarinta cadaaladda iyo amniga iyo tubta siyaasadda loo dhan yahay. Waxaana wasaaradaha iyo hay-adaha kala duwan ee dowladda ay leeyihiin tubaha halbeeglo iyo shaqooyin ay uga qayb qaataan. Wasaaradda Dekedda iyo Gaadiidka Badda ayaa soo saartay awaamiir ku saabsan maraakiibta isticmaalaya calanka Soomaaliyeed. Nuqul ka mid ah wareegto uu soo saaray wakaaladda wararka Soomaaliyeed ee SONA ayaa waxay ku qornayd sidan: iyadoo laga ambabaxayo dardargelinta waajibka shaqo ee wasaaradda iyo isla xisaabtanka, ayna muhiim gaara la siiyo horumarinta nabadgelyada iyo badbaadinta nolosha badmariinada, waxayna wasaaraddu soo saartay qodobadan soo socda. Wasaaradda Dekedda iyo Gaadiidka Badda waxa ay baabi'isay, tirtirtay dhammaan shahaadooyinka diiwaangelinta maraakiibta ganacsi ee kalluumeysiga ee sita calanka Soomaaliyeed. Dhammaan shahaadooyinka diiwaangelinta maraakiibta ganacsiga waa kuwo kalluumeysi ah kana diiwaangashan wasaaradda iyo gaadiidka badda, taana waa in lagu soo celiyaa sida uu qabo sharciga badda Soomaaliyeed. Maraakiibta iyo doonida u qaata calanka Soomaaliyeed si aan waafaqsanayn sharciga badda waxaa laga qaadayaa tallaabo waafaqsan xeerka dalka iyo kuwa caalamiga ahba. Wasaaradda waxay soo saari doontaa xeer nidaam cusub oo lagu diiwaangelin doono maraakiibta iyo doomaha, iyada oo la hubinayo inuu buuxiyo shuruudaha uu tilmaamay nuqulka aan soo sheegnay. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka ayaa waxa uu xariga ka jaray maxkamadaha degmooyinka Hodan iyo Xamarweyne oo dayactir lagu sameeyey. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka garyaqaan Baashi Nuur waa Baashi Yuusuf Axmed oo u weeliyo guddoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ayaa kormeeray xarunta degmada Xamarweyne oo ay ku dhex taalo maxkamadda degmada, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey maamulka iyo qeybaha bulshada, ayadoona intaasi kadib uu Gudoomiyuhu xariga ka jaray xafiiska maxkamadda degmada Xamarweyne kadib dayactir ballaaran oo lagu sameeyey. Gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ayaa sheegay in dayactirkani lagu wada sameynayo uu yahay qaar ka mid ah maxkamadaha degmooyinka si loo dardargeliyo howlaha garsoorka iyo cadaaladda. Garyaqaan Baashe Yuusuf Axmed ayaa bogaadiyey maamulka degmada isku xirnaanta, waxa uuna sheegay qorshahan inuu yahay mid lagu hirgelinayo garsoorka cadaaladda gudoomiyaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir sidii dadka ugu dhaqan ay ugu heli lahaayeen cadaalad. Intaa kadib waxa uu booqday gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka iyo xarunta saldhigga degmada Hodan oo ay ciidamada boolisku qaybta Weliyo Cadde kusoo dhaweeyeen gudoomiyaha, wuxuuna xariga ka jaray dhismaha maxkamadda degmada Hodan. Ugu dambeynna, dhaxal sugaha dalka Sacuudiga ayaa waxa uu sheegay in la ciqaabi doono dambiilayaashii mas-uulka ka ahaa dilkii wariye Jamaal Khashoggi oo Turkiga lagu dilay. Isagoo ka hadlayay madasha ganacsiga ee ka dhacday Riyaad, Maxamed bin Salmaan ayaa yiri faldambiyeedkaasi waxa uu xanuun ku ahaa dhammaan dadka reer Sacuudi, mana noqon doono mid aan ku kala tagno dalka Turkiga. Mas-uuliyiinta Sacuudiga ayaa horey u beeniyey eedeymaha sheegaya in dhaxal sugaha dalkaasi uu kaalin ku lahaa dilka wariyaha. Jamaal Khashoggi ayaa 2dii Oktoobar booqasho ku tegay qunsuliyadda Sacuudi ay ku leedahay Istanbul, waxaana dowladda dilka ay ku eedeysay koox dilaa arxan darro ah. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in suxufigaasi lagu dilay qorshe si feejigan loo soo abaabulay saraakiisha Sacuudiga iyo sirdoonka, kuwa uu ku tilmaamay dil siyaasadeed. Waa markii ugu horreysay uu si rasmi ah uga hadlo arrintani kadib markii Sacuudiga uu qirtay in wariyaha lagu dilay qunsuliyadda. Waxa uu sheegay in dilka uu ahaa dembi bahalnimo ah oo aan marmarsiyo loo raadin karin, waxuuna ballan qaaday in kuwii ka dambeeyey faldambiyeedkaasi lala xisaabtami doono. Ugu dambeyn, cadaaladda ayaa la horkeeni doonaa, ayuu yiri warkan ka soo baxay dhaxal sugaha dalka Sacuudiga. Waxa uuna sheegay Turkiga inay wada shaqayn wanaagsan lahaayeen, isagoo intaasi ku daray dad badan ay isku dayayeen inay ka faa'iidaystaan xaaladaas xanuun badan ayna kala geeyaan dalalka Sacuudiga iyo Turkiga. Waxaan doonayaa inaan fariin u diro dhammaan dadka reer Turki, weligiina ma awoodi doono inaan arrintaasi ku kala tagno, ayaa lagu yiri warkan ka soo baxay dhaxal sugaha dalka Sacuudiga. Khiyaartiina daawatahay, waa naga intaa warkii koobnaa aad ku dhex daawanaysaan barnaamijka Saanka Iiga Dunida. Aan dib idinkuga celiyo Samiire Cabdiraxmaan iyo Ibraahim Aadan.
Aad ayuu mahadsan tahay wariyeenaysay warkii koobnaa. Aad ayuu mahadsan tahay wariyaheena Raxme Yuusuf Jimcaale inoo soo jeedinaysa warkii koobnaa oo qayb ka ah barnaamijkeena Saaka iyo Dunida. Subax wanaagsan, Ibraahim.
Wanaagsanoo wacan, sameerayay. Kolley saaka waa subax aad macnaha jawiga magaalada Muqdisho uu qurux badan yahay, roob aad u qurxoona da-aya, kuleelna waa iska jiray xilligii hore, laakiin jawiga saaku aad buu u wacnaa oo qofkii jiifa inuu sii hurdada sii dheerisay ogaaya.
Waayo Ibraahim, qodobka aan ku furan doono barnaamijkeena Saaka iyo Dunida.
Waa mahadsan tahay, Samiira. Qodobka ugu horeeya ee barnaamijkeena Saaka iyo Dunida ayaa waxa uu noqonayaa baarlamaanka dalka ayaa waxa uu ku baaqay in si dhaqsi ah loo joojiyo dagaal beeleedyada ka socda deegaano ka tirsan gobolka Sool. Gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka ayaa baaq nabadeed u diray beelaha deegaanadaasi ku dagaalamaya. Sidoo kalena golaha shacbiga ayaa kulankoodii shalay arrintaasi uga arrinsaday.
Waxaan rabnaa baaq nabadeed inaan u jeedino, baaq nabadeed oo ku saabsan koonfurta Sool. Guddoonka iyo mudanayaasha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya wuxuu aada uga xun yahay colaadda soo noqnoqotay ee beelaha walaalaha ee koonfurta gobolka Sool. Golahu wuxuu ugu baaqayaa beelaha walaalaha inay degdeg u joojiyaan colaadan. Golahu wuxuu codsanayaa isimada, culummada iyo waxgaradka Soomaaliyeed inay degdeg ugu howlgalaan sidii loo joojin lahaa, islamarkaasna loo nabadeyn lahaa beelahaasi wadadega koonfurta gobolka Sool.
Ugu dambayntii wuxuu goluhu soo jeedinayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada Soomaaliyeed inay kaalin mug leh ka qaataan daminta colaadda iyo nabadeynta beelahaasi. Aad u mahadsantihiin.
Aqalka sare waxaan tacsi tiiraanyale u soo jeedinayaa dadka Soomaaliyeed ee ku dhammaaday Dhuumay meel la yidhaahdo oo ka tirsan gobolka Sool. Ilaahay ha u naxariisto kuwa dhintay, inta dhaawacaana Ilaah caafimaad degdega ha siiyo. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed ee baadiyaha ku nool, waxaan qabaa dhibta jirtaa inayna ahayn dadka ay tahay siyaasiyiinta. Waxaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed u soo jeedinayaa inay ka daayaan dadka dhibaatooyinka dagaal u keenaya. Waxaan kale leeyahay duqeyda dhaqanka inay dadkaasi ay ka joojiyaan, laga joojiyo dagaalkan foosha xun ee dadku aada ugu leedeen, oo la ii sheegayo in dhimashadu 80 ay gaartay, hosbitaallada dadka la geeyeyna 145 yihiin. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed qabiil sidiisaba khayr inuuna lahayn. Arrimaha caddaynaya waxaa ka mid ah waa dad isku qabiila, isku jiriba, aan meel kala jirin. Xabadda cadowga kugu dhacaysa iyo ta sokeeye kugu dhacaysa ma kala duwana hadday labadu ku dilaya. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ha garato qabiil inayna xal iyo nolol midna ku gaari karin. Intaa haddii aan idhaahdo, waxaan leeyahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed ha ka daayaan, ha ka daayaan, ha ka daayaan dadka Soomaaliyeed arrimaha xilka lagu raadinayo ee dadka isku diraya, isku dilaya, ha ka daayaan.
Aad buu umahadsan yahay. Kaasina waxa uu ahaa guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka oo markaa ku baaqayay baaq nabadeedna u diray guud ahaanba bulshada ku nool gobolka Sool, deegaano ka tirsan oo dagaal beeleedyo ka soconaya oo u dhexeeya walaalo Soomaaliyeed oo halkaasi ku nool. Barnaamijkeena ayaan weli ku guda jirnaaye, markan Samiiro aan idhaahdo, maxaa inoo xiga?
Guddoomiyaha maxkamadda sare ayaa sheegay inay ka go-antay in sare loo qaado hanaanka maxkamadaha dalka, islamarkaana ku amray howlwadeenada maxkamadaha inay arrintan hormuud u noqdaan. Garyaqaan Baashe Yuusuf, guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, ayaa hadalkan sheegay mar uu shalay xarigga ka jariyay xarumaha maxkamadaha degmooyinka Xamarweyne iyo Hodan oo dhismo bilicsan laga sameeyey.
Waa naga go'an tahay in maxkamaduhu ay u ekaadaan maxkamad. Waxaan soo marnay duruufo badan oo adag oo dhinacyo badan leh oo nabadgelyo leh oo dhaqaalo leh, laakiin alxamdulilah maanta dalkeenu wuxuu marayaa xaalad aad iyo aad u wanaagsan oo soo kabasho oo adduunyadiina aaminayso oo cadaaladdiina ay kor soo kacayso oo dadkii aynu shaqaynayna ay garsoorka aaminayaan. Garsoorku markaa inay dadku inay garsoorka ku kalsoonaadaan waxay ku xidhan tahay innaga ka shaqaynaysa inuu shaqayno. Waxay ku xidhan tahay sida aynu bulshada ugu adeegno. Waxay ku xidhan tahay qofku marka uu yimaado maxkamadda sida wejiga sida loo qaabilo iyo sida loo soo dhoweeyo iyo sida uu arka hadba dadka jooga. Waxay ku xidhan tahay marka ay dacwadihii bilaabmaan garsoorayaasha iyo dadka dacwadaha qaadaya sida ay dadka u dhegaysanaya dacwadaha ay ugu garsooraan. Waayo qofka waxaa laga rabaa maxkamaddu inay noqoto meel bulshada la saaxiiba, in qofka dacwadda qabe qof kasta oo yimaado loo soo dhoweeyo si wanaagsan oo sharaf leh oo u arko in dadka meeshan jooga ay yihiin adeegayaashiisa.
Waayo innagu haddaynu nahay shaqaalaha dowladda isku wada dar guud ahaan ilaa madaxweynaha ilaa iyo adeegtada, dhammaanteen waxaynu nahay shaqaale u shaqeeya bulshada, adeegayaal baynu nahay. Waxaynu adeegayaal u nahay bulshada, shacabka Soomaaliyeed. Markaa shacabka Soomaaliyeed waa inay dareemaan adeegii ay noo igmadeen inaynu u qabanno, inaynu u qabanno. Waa inay naga arkaan inaynu nahay dad ay ka go'an tahay inay iyaga adeegayaal u yihiin una adeegayaan. Waa inay u arkaan inaynu nahay dad cadaalad, gaar ahaan markay garsoorka noqota cadaaladdii laga rabay dadka ugu shaqeynaya. Waayo cadaaladdu sidan marar badan ka hadlay waxay aasaas u tahay wax kasta oo nolosha bini'aadmiga saameeya. Waxay aasaas iyo saldhig u tahay nabadgelyada, waxay aasaas iyo saldhig u tahay horumarka, waxay aasaas iyo saldhig u tahay dhaqaalaha, waxay aasaas iyo saldhig u tahay soo celinta qabkii ummadda Soomaaliyeed iyo dadnimadooda. Haddii ay ummaddu cadaalad hesho oo innaga oo garsoorkii aynu cadaalad ugu adeegno, waxaa hubaala inaynu qayb ka qaadanayno arrimaha aan ka hadlayo o dhan. Markaa garsoorku waxaa laga rabaa inuu ku kaalmeeyo dowladda ama xukuumadda iyo baarlamaanka iyo dadka inuu sidii uu dalka Soomaaliya uu cagaha mar labaad iskugu taagi lahaa. Taasna waxaynu ka geysan karnaa gacan weyn. Waxaynu uga geysan karnaa innaga oo xaqiijina in ummadda Soomaaliyeed ay cadaalad inaga hesho, inay noqoto garsoorku uu muraayad u noqdo dalka, inuu garsoorku noqdo meesha lagu daydo ee la yidhahdo hay'adaha kalena waa inuu ekaadaan sida uu garsoorku u eegyahay. Garsoorka haddii taa laga helo, waxaan filayaa dalkeennu inuu halkii uu joogay inuu kusoo noqon doono. Taas waa la. Marka waxaan idinku dardaarinaa waxa weeye in aynu awooddeenu oo dhan isugu geyno, habeen iyo maalin aynaan ka seexan sidii aynu u xaqiijin lahayn ummaddu inay cadaalad hesho. Annaguna tanu ka shaqaynaa waa taas. Waxaanu diyaaruna inaanu gacan buuxdo ku siino maxkamadaha hawshaas gudashadeeda. Waxaanu diyaaruna inaanu kula xisaabtanno maxkamadaha, ama degma ha noqoto, ama gobol ha noqoto, ama racfaan ha noqoto, ama maxkamadda sare ha noqotee, gudashada xilkaas. Waxaanu diyaarunay ciddii aanu aragno inaanay gudan karin xilkaas, inaan ummadda cadaalad ugu adeegi karin, inaanu wax ka qabanno. Waxaanu diyaarunay cidda loo arko inay shaqadeeda gudanayso ee si fiican uga soo baxdo ee ummadda cadaalad ugu adeegtay, dadku arkaan ee ka marag furaan dadku, in iyagana la abaalmariyo lagu dalaacsiiyo. Maaha ujeeddadu in dadka in la ciqaabo oo qofka shaqada xumeeyo oo keliya la ciqaabo, laakiin qofka shaqada wanaajiya isagana waa in la abaalmariyo si loo dhiirigeliyo oo ay dadka kalena ugu daydaan. Marka waxaa naga go'an inaanu garsoorka wax ka qabanno, nu sare u soo qaadno, unu sharaftiisii iyo karaamadii uu lahaa soo celino, si uu dalka Soomaaliya u noqdo dal uu sharcigu sarreeyo oo sharciga laysku xukumo oo la ixtiraamo go'aamada ka soo baxa maxkamadaha. Go'aamada maxkamadaha ka soo baxana waxaa la ixtiraamayaa marka la og yahay go'aamada maxkamadaha ka soo baxa inay yihiin go'aamo cadaalad ku dhisan. Ta laynaga rabo markaa innaga waxa weeye waa taa inaynu xaqiijino, waa inaynu xaqiijino go'aamada inaga soo baxaya inay dadku ku kalsoonaadaan inay yihiin go'aamo cadaalad ku dhisan, go'aamo garsooruhu aanu dhinacyada midna la jirin, go'aamo aanay saameyn qabyaaladin, go'aamo aanay saameyn laaluush iyo lacag la bixiyo. Waxaynu la dagaalamanaa waxaas o dhan waa qabyaaladda, waa musuqa, waa laaluushka, waxyaabaha inaan dulqaadka innaba u lahayn. Idinkana la idinka rabo guddoomiye ahaan iyo garsoor ahaan, guddoomiyuhuna uu kula xisaabtamo garsoorihiisa iyo shaqaalihiisa, garsooruhuna ilaa kaalihiisa kula sii xisaabtamo. Waxa weeye la dagaalanka arrimahaasi ragaadiyey dalkeena. Marka waxaa la rabaa inaynu dalkeeda, inay ummaddeenu inay naga hesho cadaalad. Taas baa haddana tanu ku hogaaminayno, rabna inaynu garsoorka ku hogaamino xaqiijinaa. Waa taasi haddii Ilaahay ka dhigo, idinkuna aan rabno inaad gacan nagu siisaan. Waayo keliga iyo haddaanu dadaalno oo idaan maxkamadihii kale aanay iyaguna saas u shaqayn, waxaa hubaala inaan la gaadhayn guusha la rabo in la gaaro. Laakiin haddii taas la fahmo, waxa weeye waxaynu gaari karnaa hiigsiga iyo hadafka aynu leenahay inaynu gaarno. Anigoo ku kalsoon aqoontiina, anigoo ku kalsoon daacadnimadiina, waxaa la rabaa laakiin aynu sii libin laabno, dadkana aynu inoo arkaan dad maaragtay iyagoo adeegaya. Waxaa iyadana lagama maarmaana xidhiirka ka dhexeeya maxkamadaha degmooyinka iyo maamulka degmooyinku inuu isaguna noqdo mid wanaagsan. Hay'adaha dowladdu waa kala madax bannaan yihin, haddana waa isku xidhan yihin. Waxay u kala madax bannaan yihiin shaqa maalmeedka ay qabanayaan, oo shaqada maxkamadda degmadu ay qabanayso inaanay faragelin maamulka degmadu. Laakiin xaqiiqadu waxa weeye maxkamadda degmada iyo maamulka degmadu marna ma kala maarmaan, waa isku xidhan yihiin, waxaa ka dhaxaysa wada shaqayn buuxda. Marka waxaa laynaga rabaa Inaynu yeelano wada shaqayn buuxda. Taas baa markaa inoo hirgelinaysa oo inoo suurtagelinaysa oo inagu hogaaminaysa hadafka aynu leenahay inaynu gaarno. Marka inaan marna loo arag hay'ado iska soo horjeeda oo xafiiltan ka dhexeeyo oo isku arka xukuumad iyo garsoor, laakiin in la isku arko laba hay'adood oo hal dowladood ka wada tirsan oo wada shaqayn buuxda ay ka shaqayso oo hal ummad u wada adeegaya. Taas baa insha Allah laynaga rabaa. Waanan ku kala aad baan ugu faraxsanaya xiriirka wanaagsan ee aad leedihiin. Waxaa kaloo iyadana ku faraxsanayna waddoonadii oo la shaqaynaya iyaguna maamulkoodii iyo garsoorkoodii iyaguna la shaqaynaya, oo aad iyo aad loogu farxo weeye. Taliyihii saldhigga isaguna inagu soo biiray. Intaynaas markaa markaynu hello maamulkii, markaynu hello garsoorkii, markaynu hello booliskii, markaynu hello bulshadii, waxa weeye waxaynu ka adkaan karaynaa cid kasta oo kale oo kharbudaad ku wada amnigeena qarribaysa, cid kasta oo kale oo rabta inay nidaamkeena shaqeyna qarribto, cid kasta oo rabta inay cadaaladda hor istaagto. Waa ka adkaanaynaa. Marka waxaan ku faraxsanaya dhammaantood ilaa bulshadii, odayaashii inay maanta halkan wada joogaan. Aad iyo aad baan runtii idinku mahadnaqayaa. Anaguna gacan buuxdaan insha Allahu tacaala idinku siinaynaa xilgudashadiina. Idinkana waxaa laydinka rabaa inaad dadaalkiina sii laabtaan oo sida ugu daacsan ummadda aada ugu adeegtaan.
Kaasina wuxuu ahaa guddoomiyaha maxkamadda sare. Barnaamijka ayaan weli ku guda jirnay Saaka iyo Dunida, telefishinka qaranka Soomaaliyeedna weli waad naga daawanaysaan. Markana waxaa inoo xiga maamulka gobolka Banaadir ayaa soo saaray amar lagu mamnuucayo in markaasi baararka ku yaala xeebta Liido ee magaalada Muqdisho aan shaqayn karin habeenkii wixii ka dambeeya 12-ka habeennimo ee saqda dhexe. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaana soo saaray war qoraal ah oo arrintaasi uga hadlayo. Samiiro Cabdiraxmaan Liibaan ayaana la diyaara.
Mahadsan Ibraahim. Duqa Muqdisho ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Cabdiraxmaan Cusmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow ayaa amar ku bixiyey in makhaayadaha iyo huteelada ku yaala xeebta Liido aysan furnaan karin wixii ka dambeeya 12-ka saqda dhexe. Duqa Muqdisho ayaa sheegay in maamulka gobolka Banaadir marna uusan aqbali karin in wax walba oo ka hor imanayo diinta Islaamka iyo anshaxa suuban ee Soomaaliyeed. Goobtii ganacsi iyo ciddii arrintaa lagu helana laga qaadayo tallaabo sharciga waafaqsan. Maamulka gobolka Banaadir isagoo tixgelinaya cabashooyinka kala duwan ee kasoo gaaray bulshada wuxuu joojiyey in wixii ka dambeeya 12-ka saqda dhexe aysan furnaan karin makhaayadaha ku yaala xeebta Liido. Makhaayadii ama hoteelkii lagu helo waxa wax kasoo horjeeda diinteena, anshaxa suuban iyo dhaqanka Soomaaliyeed waa la xiri doonaa. Injineer Yariisow ayaa xusay inaan marnaba la aqbali karin xadgudubyo loo geysta gabdhaha Soomaaliyeed, arrintaas oo ah fal dambiyeed culus, cid walba ku lug yeelatana aysan ka fakan doonin cadaaladda. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa xaqiijiyey inay ka go-an tahay ilaalinta nafta, sharafka iyo maalka bulshada ku nool caasimadda, isagoo faray hay'adaha amniga in tallaabo ay ka qaadaan cid walba u hoggaansami weyda awaamiirta maamulka. Xeebta Liido waa goob shacabku iskugu yimaado laguna nasto, mana lagu isticmaali karo wax maandooriyo ah oo noocu doonaba ha ahaadee. Cid walba falkaas ku kacdana waxay hay'adda amniga la farayaa in ay tallaabo ka qaadayaan sharcigana horkeenayaan.
Aad bay umahadsan tahay Samiir Cabdiraxmaan Liibaan oo markaasi warbixintaasi inoo soo jeedinaysay. Barnaamijka Saaka iyo Dunida ee telefishinka qaranka Soomaaliyeedna weli waad naga daawanaysaan. Markan hooyo Khadiijo Cabaas oo la xanuunsanaysa cudurka kansarka oo caloosha ka heleelay ayaa haysata afar caruur ah, iyadoona markaasi xaaladeeda laga dayriyey, waxaana loo sheegay in aan xaaladeeda waxba looga qaban karin dalka gudihiisa, waxaana ay codsatay oo ka codsatay bulshada Soomaaliyeed in la caawiyo haweeneydaas. Waxaa hoyga magaalada Muqdisho ay ka degan tahay ku booqday waryaheena Muuse Cismaan Abtow oo warbixintana inoogu diyaariyey.
Dhibana Khadiija Cabaas Cismaan waa hooyo Soomaaliyeed ee haysata afar carruur ah. Waxaa iyadoo xanuunsan laga keenay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxay xanuunsanaysaa muddo hal sano ah, waxayna dhakhaatiirta isbitaaladu ay sheegeen in ay la xanuunsanayso Khadiija Cabaas xanuunka kansarka oo ka haleelay caloosha, iyagoo tilmaamay in ay kaga taalo caloosha buro kansar ah. Dhibana Khadiija Cabaas ayaa ka soo jeeda qoys sabool ah oo la daalaan dhacaya nolosha, waxayna.
Dhakhaatiirta isbitaalladu ay sheegeen in dalka gudihiisa aan waxba looga qaban karin, waxayna tilmaameen in wadamada Indiya iyo Masar wax looga qaban karo cudurka hayo Khadiija. Dhibana Khadiija Cabaas Cismaan ayaa ka codsatay bulshada Soomaaliyeed in ay ka caawiyaan sidii ay u heli lahayd caafimaad dalka dibaddiisa.
Anoo ah Jiisha Cabaas Cismaan oo Baargudaa deganahay, oo cudurkan layga sheegay oo ay doctor aan tahay wax kuma qaban kari dheheen. Dal iyo dibadda waxay joogaan, waxaa rabaa inay ii kaalmeeyaan oo joogto ahaanta wax igu qabtaan. Xanuun ahaa waa iska dhibanahay, inay wax ii qabtaana jeclahay, kharashna ma haysto. Waxaa leedhahay Hindiyo iyo Masar ah wax ku qaban karta, daa ii qaban karta walaalihi.
Hooyo Xaawo Cabdi Cali Gaashaan oo ah hooyada dhashay dhibane Khadiija Cabaas Cismaan iyo habaryar Safiya Yuusuf Maxamed oo ka hadlay xaaladda caafimaad ee bukaanka ayaa ka dalbaday dowladda Soomaaliya, ganacsatada, bulshada qeybaheeda kala duwan inay ka caawiyaan sidii gabadhan xanuunsanaysa looga heli lahaa caafimaad dalka dibaddiisa, maadaama aysan awoodin iyagu inay ka bixiyaan kharashaadka ku baxaya.
Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan codsanayaa inay gabadhaas iga xanuunsan tahay. Aan maraayo dhowr isbitaal, alay leeyahay waxna ma ka qabo karna lay dhahaayo. Kow Digfeer aan ka bilaabi, Digfeer kadibna waxaan gelay isbitaal ku yaalo Sayidka agtiisa, kansar waa lay dhahayo, wax ma ka qabo karni. Meel kastaan geli, wax ma ka qabo karni oo lay dhahay. Isbitaal oo waxaan geey haddana Albir la dhahayo. Albirka wuxuu yidhi inaad geysid kan Hindiya iyo Masar, meel kale daawadeed ay taalo ma laha, meel kale daawadeed taalo ma laha lay dhahay. Daawadiin aan awoodin, aan heli karin, raritaankii Masarta aan ku taga lahay ama Hindiyada aan heli karin, aan kharash haysanin, aan maskiin ahay oo la iska dan yar yahay. Hadda dadweynaha Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inay gabadhaan si meesha lagu gey lahay inay wax iiga qabtaan haddii Ilaahay dhaho.
Ilaahay dartiis iyo muslimnimo Soomaalinimo daraaddeedan codsanaynaa in waxna loogu qabto.
Muuse Cismaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Aad buu u mahadsan yahay wariyeena Abtow oo warbixintaasi inoo soo jeedinayay. Barnaamijkan ayay qayb ka tahay. Ee markan aan weydiiyo Samiira, maxaa inoo xiga dhankaaga?
Madasha kaabayaasha dhismo dhaqaale ay ku midaysan yihiin qaar ka mid a wasaaradaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa kulan ay Muqdisho ku yeesheen waxay ka soo saareen qodobo u muhiim ah hawsha ay ku midoobeen. Haddaba kulankaa kadib waxaa qodobada kasoo baxay warbaahinta u akhriyay wasiirka howlaha guud iyo dibudhiska dalka, Mudane Cabdifataax Ibraahim Geese.
Tashiga wasaaradaha kaabayaasha dhismo dhaqaale ee dalka. Madashan maanta waxay ka dhacday hoteelka Derby ee magaalada Muqdisho, ay taariikhdu tahay 24-ka bisha Oktoobar sanadka 2018-ka. Xubnaha madashan kasoo qayb galay waa Wasaaradda Howlaha Guud, Dib u Dhiska iyo Guryeynta, Wasaaradda Gaadiidka, Duulista iyo Duulista Hawada, Wasaaradda Tamarta iyo Khayraadka Biyaha, Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda, Wasaaradda Boostada, Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyada, Wasaaradda Maaliyadda iyo Wasaaradda Qorsheynta, Iskaashiga Caalamiga ee Maalgashiga. Ujeedada madashu waa in wasaaradaha kaabayaasha dhismo dhaqaale ee dalka si joogto ah oo wadajir ah u abaabulaan, fuliyaan, ugana warqabaan horumarinta kaabayaasha dhismo dhaqaale ee dalka. Go'aanka madasha. Madashu waxay shirkeedii ay yeelatay maanta oo ay taariikhdu ahayd 24-ka Oktoobar 2018-ka go'aansatay: kow, in qabyo qoraalka istaraatiijiyada kaabayaasha dhismo dhaqaale ee waddanka la baahiyo si ra'yigooda ugu biiriyaan hay'adaha kale ee dawliga ah, dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya, deeq-bixiyaasha iyo hay'adaha caalamiga ah. Qabyo qoraalka waxaa ka soo shaqeeya khubaro iyo agaasimayaasha guud ee wasaaradaha kaabayaasha dhismo dhaqaale ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Labo, waxaan ku adkaynaynaa khubarada wasaaradaha kaabayaasha dhismo dhaqaale ee dalka inay ku soo dhammaystiraan istaraatiijiyada qaran ee horumarinta kaabayaasha dhismo dhaqaale ee dalka muddo ku siman 3 bilood, taas oo la macno ah ka hor sanadka 2019-ka. Saddex, waa in istaraatiijiyada horumarinta kaabayaasha dhismo dhaqaale ee dalka diiradda lagu saaro 5-ta sano ee soo socoto. Mahadsanidin.
Wasaaradaha dekedaha iyo gaadiidka badda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa soo saartay wareegto lagu baabinayo dhammaan shahaadooyinka diiwaangelinta maraakiibta ganacsiga iyo kuwa kale iyo kuwa kalluumaysiga ee sita calanka Soomaaliya. Qoraal ay soo saartay wasaaradda oo nuqul ka mid ah uu soo gaaray warbaahinta qaranka ayaa sida tan u qornaa.
Wasaaradda dekedda iyo gaadiidka badda waxay baabi'isay, tirtirtay dhammaan shahaadooyinka ee diiwaangelinta maraakiibta ganacsiga iyo kalluumaysiga ee sita calanka Soomaaliya. Dhammaan shahaadooyinka diiwaangelinta ee maraakiibta ganacsiga iyo kuwa kalluumaysiga kana diiwaangashan wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda waa in lagu soo celiyaa sida uu qabo sharciga badda Soomaaliyeed. Markabkii iyo doontii ku qaadata calanka Soomaaliyeed si aan waafaqsanayn sharciga badda waxaa laga qaadayaa tallaabo waafaqsan xeerka dalka iyo kuwa caalamka. Wasaaradda waxay soo saartaa xeer markaasi nidaam cusub oo lagu diiwaangelin doono maraakiibta iyo doonyaha, iyadoo la hubinayo inuu buuxiyey shuruudaha uu tilmaamay qaanuunka iyo si markaa loo ogaado calanka Soomaaliyeed. Milkiilayaasha maraakiibta iyo doonyada ayaa waxaa markaasi ay sharcigaasi loo baahan yahay in si waafaqsan markaasi ay u gutaan oo marka ay aada ula socdaan. Gabagabada wareegtada ka soo baxday xafiiska wasaaradda ee dekedaha iyo gaadiidka badda ayaa lagu sheegay in laga bilaabo taariikhda wareegtadan la saxiixayo la bilaabayay dhammaan shahaadooyinkii diiwaangelinta maraakiibta ganacsiga iyo kalluumaysiga ee sita calanka Soomaaliya.
Weli barnaamijkeena Saakay Dunida qaybihiisii dhexe ayaan ku guda jirnaaye. Barnaamij wacyigelin oo looga hadlayay dhiirigelinta xaquuqda carruurta ayaa xalay lagu qabtay degmada Waaberi ee gobolka Banaadir, iyadoo ka qayb galay guddoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Cusmaan Yariisow. Haddaba warbixintan waxaa inooga diyaariyay wariyaheena Nuur Siciid Taaliil.
Xarunta degmada Waaberi ayaa lagu qabtay barnaamij wacyigelin ah oo ku saabsan dhiirigelinta kor u qaadista xuquuqda carruurta Soomaaliyeed, kaas oo ay soo qabanqaabiyeen dhalinyaro Soomaaliyeed oo la magac baxay Ololaha Wadajireed. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yuusuf, la taliyaha xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha howlgallada nabad ilaalinta ee dalalka soo kabanaya Ilwaad Elman Cali iyo sidoo kale maamulka degmada Waaberi ayaa goobjoog ka ahaa madasha barnaamijkan lagu qabanayay. Goobta ayaa waxaa lagu soo bandhigay riwaayado iyo suugaan ka turjumaysa xuquuqda ay mudan yihiin in ay helaan carruurta Soomaaliyeed iyo sidii mas'uuliyad gaara la isaga saari lahaa arrimaha dhiirigelinta carruurta Soomaaliyeed.
Wiilkay la hadal, maxaa kugu dhahay? Yaa waay, istaag, maxaa kugu dhahay? Soo kac, soo kac. Maxaa ku dhahay hooyada aabbaha? Oo qalay meel bila hadal hooyada aabbaha.
Sidoo kale waxaa goobta lagu qabtay tartan kubadda cagta oo qayb ka ahaa ololaha horumarinta carruurta Soomaaliyeed. Gudoomiyaha degmada Waaberi Mahad Cilmi Cali ayaa ka mahadceliyey ololaha wacyigelinta xuquuqda carruurta Soomaaliyeed ee degmada laga fuliyey.
Waxaan rabaa runtii riwaayad yar oo inta lagu dhigay. Waxaan rabaa marka hore inuu mahad celiyo dhalinyaradii ololaha wadajireed ee soo abaabushay programkan oo fikradda iska lahayd. Waxayna na tuseen oo ay soo bandhigeen dhalinyarta duruufaysan, duruufaha ay ku nool yihiin. Duruufahaas waxaana baray burburkii iyo colaadihii sokeeye markii siyaasadda laysku afgaran waayey. Run ahaantii aan ka baranay, waxayna hadda ay mudan tahay in bulshada laga joodiyo, bacdama aan muddo dheer ku mashquulsanayn arrimaha siyaasadda, intii laga joodiyo oo gabadha maxay ahayd ariga la joogata iyo tan iyo maxaa la yidhahdaa tan yare canjeerada guriga ka dubaysaa siyaasadda falaqeeyaan hadda xilliga lagu jiro, laakiin in doorkaasta laga joosta arrimaha bulshada la dhiirigeliyo ay tusaale u tahay arrintaani. Dhalinyartu 70% bulshada Soomaaliya iyagaa ka ah. Waxa wanaagsanaadahay iyagay u wanaagsanaan doonaan, waxa halaysanin anaga naga halaysan yihiin. Aniga guddoomiyihii xataa dhalinyarada ku jirnaa hadda.
Marka waxaan aad ugu faraxsanahay runtii inaad fikrado oo na tusaaleynaya inaan dhinaca wanaagga u guurno oo aan ka guurno wixii horan ku mashquulsanayn inaad soo bandhigtaan. Aad aan ugu faraxsanahay. Waxaan rabaa inaan mahad celiyo Ilwaad oo runtii arrintan soo dhiirigelisay oo gadaal ka fadhisay sida muuqata iyo si qarsoonba. Waxaan rabaa inaan mahad celiyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo isagana galabta arrintan si uu dhalinyarada kaalintooda meel cad u saaro ama u dhiirigeliyo nagala soo qayb galo barogaraamkan yarka ah oo aan ku qabsanayna degmada.
La taliyaha xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha howlgallada nabad ilaalinta ee dalalka soo kabanaya, Elwaad Elman Cali, waxa ay ka hadashay ahamiyadda barnaamijkani.
Horta barnaamijkan waxaa soo alifay hay-adda ee dhallinyaradan iskaashaday oo ka socdaan ololaha wadajireed. Marka runtii farxad aad u weyn ii tahay anaan gacan qabo karo, aan caawi karo, aan dhallinyaradan aan waxay u baahan yihiin si ay ku hirgeliyaan fikradooda. Laakiin waxaan dhan aykaa ka dambeeyey. Runtiina waan ku faraxsanahay ana maanta garabkayga fadhiya guddoomiyaha gobolka Muqdisho, guddoomiyaha degmada Waaberi anoo nagu soo dhaweeya degmadiisa, guddoomiyaha oo degmada Hodan anoo garab fadhiyo. Marka tan waxay tusaale ka tahay muhiimadda ay leedahay fikradda iyo hal abuurka dhallinyarada anaa la taageero. Waxaas anagana wada joognaa, waa idin taageersanahay.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineeriso, ayaa sheegay in dhiirigelinta xuquuqda carruurta Soomaaliyeed ay tahay mas-uuliyad cid kasta saaran.
Degmada Waa Beri Mahad, gudoomiyaha degmada Hodan Cabdixakiim, Ilwaad Elman oo ah la taliyaha xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay, oo runtii sharaf weyn noo tahay inay halkan nala joogto, islamarkaana dhiirigelisa mar walba dhalinyarada iyo nabadda. Sidoo kale bulshaweynta degmada Waa Beri ee halkan runtii galabta diyaarka uga ah iyo ololaha wadajireed oo runtii noo soo bandhigay heesaha, riwaayadda iyo cayaarta quruxda badan iyo su-aalahaba, dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa sharaf weyn ii ah inaan idinkala soo qayb galo, islamarkaana aan arko dhalinyaro oo runtii haab curin, hal curin wanaagsan keentay, islamarkaana dhalinyarada ama carruurta Soomaaliyeed runtii halkan riwaayadda ay ku soo bandhigeen ay muujinayso sida ay u rabaan xuquuqda carruurta in la ilaaliyo. Annagana maamul gobolka Banaadir waxaa naga go'an inaan xuquuqda carruurta ay noo noqoto midaan kaalinta koowaad siino, midaan dhiirigelinno. Carruurta Soomaaliyeed meel walbay joogaan waxay naga mudan yihiin dhammaan xuquuqaha asaasiga inay helaan. Intaas ka sokow, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa Ilwaad Elman oo runtii dadaal badan u gashay sidii dhallinyarada xuquuqdoodana u heli lahaayeen. Intaas ka sokow, waxaan leeyahay shacabka Waa Beri, waa idinkaga mahad celinaynaa dadaalkiina. Sidoo kale waxaan rabnaa carruurta iyo dhallinyarada Soomaalida waxaa lagu yaqaanaa laba shay inay aad ugu wanaagsan yihiin: adkaysiga iyo hal abuurka. Hal abuurka hadda aanu tusteena nagu filan, inta kalena waxaan rajaynaynaa inaad sii wadaan dadaala, annagana waa idin garab taaganahay.
Duqa magaalada Muqdisho, Mudane Injineer Yariisow, ayaa koobka tartanka ololaha wacyigelinta xuquuqda carruurta Soomaaliyeed guddoonsiiyey kooxdii guulaysatay. Nuur Saciid Taaliil, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Kaga gudubna warbixinta inoo soo jeedinaya waryaheena Nuur Saciid Tahliil. Weli qaybii dhexe barnaamijkeena Saakay Dunida ayaan ku guda jirnaa. Markana waxaan soo gaarnay dhinacii kaalmaha oo qayb ka ah barnaamijkeena Saakay Dunida. Mid ka mid a heesa ay ku luuqeeyeen kooxda Deegaan aan wada daawano.